Baabajey.
Yes.
Lacag oo kaa waasha maku soo marta weligaa oo naago iyo niman meel intaa iskugu keentay aa la jibtid, aa la beeshaashid, aa la dhacdid oo lacagtaas aa ku fataashid maku soo marta?
Lacag way isoo martay. Waxaa hal mar isoo martay $250,000.
Maasha Allah, intee gees?
Wixii oo ugu muhiimsanaa aan ku sameeyey waxaa ka mid ahaa inaan ku gatay dhul.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Kow.
Maasha Allah.
In xaaskayga oo baahi iigu sabartay inaan nolosheeda wax wanaagsan ugu sameeyo.
Nool.
Ma fahantay?
Jah, nimanka noocaaga oo kale way yar yihiin horta, maasha Allah.
Aniga lacag kuma cayaar dee, lacag kuma cayaar, laakiin waxaan jeclaa qof walaal oo adiga markaan arko kaleeto wax ka jabanta oo kaleeto inaan ka farxiyo.
Maasha Allah. Ma khayishaa?
Waa hore waa u qayri jira, laakiin waa iska dhaafay.
Maasha Allah. Maxaa kale? Naagtaada ma lagugu darmiso? Waa isjeclaateen, kuji kujiyaa jisheen?
Waa isjeclaanay, laakiin jeceylkeena waqti badan ma soconin dee.
Jecelka runtaaba kaas ebo.
Markaa isjeclaanay anaga bil xataa ma wada soconin.
Nin wax jecel wax ma meermeeriyo.
Aniga waa baxay, aabaheeda ka doontay. Marka muddo ii qabtay, muddadii aan isku soo diyaariyey, Ilaahay subxaana watacaala uu ii fududeeyey. Kadib anaga aroos weyn maba dhiganinbo, waayo waxna gacanteeda kuma jirin. Keliya lacagna waxaan ka hayay $1,000, $1,000 xataa iidaa i siisay. 500 ciddeeda u geeyey, 500 iyo bahal yar wax yaraa guriga ku sharxay aan kusoo dhigtay. Kadib iyada gaariyaa lagu soo qaaday, gurigaa la keenay. Anaa shaqaynaayo ay dhahda gurigaan joogaa. Marka kadib aa marka TikTokaan imaaday, adiga nolosha markaas kadib ay ii kala kacday. Ida nolosheeda markaasaan u qurxiyey, sababtoo dhibka iigu soo sabartay aan ogaa, mogtahay.
Maasha Allah, nin rag. Meeqa cunugay ku haasaa?
Wallahi waxay ii heesaa laba wiil iyo laba gabar.
Maasha Allah, Ilaahay idin dhaafo, cumar dheer iyo caafimaad Allah siiyo caruurtiina, idinkana sidoo kale.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ma jeclaan leed naag kaleet inaad naagtaada la aroostid?
Maya, idaa ah ku karoon.
Jah, saasaa kaa rabaa. Farasta Isqaawriyo oo ku xambaarayso, rutub geenayso, riila ku dhamayso.
Waa boqor.
Saara baabaje ee ugu darsa xabiibti baabaje isha naagtiisa afgambo u ridayso ilaas ila xaaskiisa hal xabo ah kun iyo garoon isdhahay. Ani shan karoon la liidhaa, laakiine baabajeeyo shan karoon la igu diliciyaa. No, waa ku laabanaa arrintan.
Horta dadkan hal midaan u sheegaa: qofka qof bini aadan oo xun ba Ilaahay ma abuurin. Qof walbo Ilaahay abuuray, Ilaahay qaab qurux badan u abuuray, noloshiisana wuu wanaajiyey. Qofka waxaa xumeyn karo qofka markaas noloshiisa gacanta ku haayo.
Yes, waa aaminsanahay taas. Qofka Bini aadamka iska dhaafee, ubadkaaga aad aada dhasha xataa sometimes asaa iska kaa nacsiin karo, asaa iska kaa jeclaysiin karo.
Waxa saxda intaas waaye.
Qofka Biniaadamka, qofka biniaadamka asaa kaa yeelan kara sida adu u tahay.
Saas waa tusaale ahaan. Haa, hadda fiiri, haddii aniga is jeclaano oo xiriir una dhex maro, haddaa adiga oo iga xumaatid, aniga aan leeyahay dulqaad ama dabeecad adiga aan kugu wanaajin karo. Walaalo, mana dheefta ad waxaa nagu soo celcelinaysa maxaa waaye? War maanta mee qofan muud saaray? Bismillaahi.
Muno Axmed aa ku salaamosayaa.
Mana waa kaa qaaday salaanta.
Haye.
Si aniga adiga aan ku jeclahay oo noloshaada qeyb weyn aan ku leeyahay, anigana teyda qeyb weyn aan ku leedahay, oo mustaqbal dhab ah aan kaa rabo, si walbo aad iiga xanaaqdid iyo si walbo adiga aad ii goysid, aniga waa qofka noloshaas wanaajin karo.
Nacam, nin rag leh waxaas kasoo bixi kara baabajeeyo. Nin ma tahay?
Waa inaan dulqaad yeeshtaa aniga.
Ninka rag oo dhabta ele, ninka dulqaadka yeelanayo oo qofka sida dhabta wax u jecel ma ahan xataa, laakiin yani inuu qof bini aadan uu ku xiran yahay ama qofkan wuu dulqaad badaya, qofkan wuu dulqaad daryahay ma ahan. Qofka sida dhabta wax u jecel oo dulqaataa. Laakiin hadda jecel wax la ma jiro. Kaaga horeba hadda ilaa hadda ku dhegan tahay kaagii haaso. Anagane hadda adduunka joogno waa ku jeclaa, nafteeda markaa ka hadlo waa ku jeclaa, hadaa la yidhaho anaa kaa daran, waa ku nacmo oo anaa kaa daran ani kabti liigli jinkeyga waay. Qof bini aadan isma raacsiiyo, qof bini aadan iskama daba dhaadhiciyo. Qofka bini aadanka waa isku dayaa inaan xiriirkaas sii xeeriyo, inaan yani oo sii wada jiro, inaan si fudud aan aga tanaasulin.
Hadda fiiri.
Haddii oo dhammaadana meesha ugu macsalaameeya.
Hadda fiiri Saara, aniga nolosheeda buuq ma leh, qaylo ma leh, shiddo ma lahan. Waxayga oo gurigayga ha ii xumaado, ha ii fiicnaado, waa wax aniga igu kooban, waa wax aniga keliya aan xalin karo.
Raaxa maano.
Hal meel oo keliya qalbiga ku haystaa, raaxa igu filan.
Raaxa maano, baabajeeyo.
Wax kasta nadiif, laakiin hadda maanta haddii oo naag kaleeta ama waxyaabo kale nolosheeda ay soo galaan, labada beri ugu horeyso ama inta yar ugu horeyso oo lagu qoslaayo bes le waaye, gurigaagana waa laga soo bixinaa, kanama ku waareyso, dhexdaa ka baxday.
Yes, nolol xuman waa gelaysaa, kuma ma fiicno.
Waa sababta aniga
Nolosha hadda haddayba ku degan tahay oo madaxba lagaa cunaynin, qoftaada isfahansan tihiin oo nolosha nolol degan ba aa haysatid, ha isbarakicinin wallaahi. Nolol degan ba haddaa haysatid, xaaskaaga iyo kuwaaloonin, qofkaaga haddooba kuwaaloonin, gacantaada labada dhinac kashuma, qofkaas haasa ilaalso. Qof kuwaalaayo qof maaha.
Is Ilaalinayaade.
Qofka saxnaay maahan qof kuwaalaayo, like oo dadka inaa ka doganaatid ama dadka like foolxumo aa noqoto, stress iyo buuq iyo khaylo qofka inuu kugu furba haddaa arkitid, kii saxnaay maahan, ka dheerow. Maxaa iska ilaalinaysaa? Su-aal khaldanba maku weydiinooyi.
Aniga maya, qofka wuxuu ii soo qoray oo saaxiibkayga ah, wuxuu yidhi waa saasaa fiican, oo yidhi nolosha waa isfaham, marka is ilaali calaashaan sidaa hadda tahay ahaa wuu ka wadaa. Oo qof igu qaali ah.
Been ma ahan, sidaa hadda tahay ahaa, waxba yoo qofkaa bedelin noloshaan oo hadda laisku soo biiroyo kulli beebeen leh oo noloshaada hore dhan yaa laga haleenay.
Aniga waxaas ma ogaadaan iyo sameynaayo, gorme sameyn lahaa waxaas, ani shaqadeeda ma ahaani.
Maba jirto like qof oo nolol hadda saa adiga dhahday inaa haystid nolol qurux badan oo degan, jawiga ku degan yahay, nolosha doontaha ku ahaata, yani xariiri ku jiro ama nolol fiican haasa, laakiin adiga ahaan gudahaaga iyo qofka aa ula nooshahay inuu nolosha ay idin degan tahay, nolol qurux badan oo degan oo buuq iyo problem iyo qayle iyo stress aan lahayn inaa ku nooshihiin. Ma laga yaabo meel kalenta ina aragtid? Lagama yaabo, never ever. Meel kaleeta maba arkaysid bo, halkaas qof le ku cadaanayo. Haddii ay noqoto inaad meel kale aragtid, aa noloshaas hadda aad dhowsid aa burburisid, micnaheeda waxaa waaye ama adiga inaa qiimaha noloshaas ka suweysay oo ragnimada ay kugu yar tahay, nin rag dhammaystiran aadan ahaynoo nimcada Ilaahay ku siiyey qiimaheeda aadan aqoonin, ama raaxada hadda aad sheegaysid bo inuu meeshaas aysan ka jirin oo dhibaato iyo rafaad iyo silac iyo saxriir aa ku jirtid, dhib aa ku jirtid. Labadaas mid bis aan qof nolol oo aaga soo bixi karaa. Laakiin qofaa jeclaaday ama naagaan jeclaadaan ka helay darteeda naag kaleeta aaga soo tegaa, ama reerkeyga iska soo duminaa naag kaleeta darteeda, ama naagteeda usoo furaa naag kale darteeda, ama qooq dartiisa, kaas aan nolol mu arki, kaas been waaye, ma jirto.
Aad iyo aad waa saxan tahay, waa saxan. Aniga been kuma sheegaaye.
Yes, Haddii xataa ay noqoto noloshaas oo ku degan tahay naagtaada hadda ay haysatid, bini aadanaa tahay, shaydaanaa ku qaadi karo, shahwaa ku qaadi karta, naaga arki kartaa, waa dareenaa u qaadi kartaa. Naagtii haddaa isleedahay xataa bal waqti la qaado, waxay noqonaya naagtaas waqti kooban oo like yani adigoon reerkaaga dumineynin, naag aa waqti la qaadatay, yani zalla, yani nazwa nazway noqonaysaa. Yani waxay noqonaya adigoon reerkaaga iska duminin, yani shahwo inay ku qaaday oo naagtaas waqti aa la qaadatay aa ka dhaqaaqday. Laakiin inaad naagtaada u furtid Inaad naag kaleeta darteeda, arrintaas ma aaminsani.
Maankaal sax.
Nolosha hadda aa sheegaysid oo quruxda badan haddaa haysatid, naag inaad naag kale darteed aa aga tagtid ama noloshaada aa u helaysid, nin nolol qurux badan asoo haasto iska haleenaayo nololoosan, yani sida la dhihi jiray, miro gacantaada ku jiro, miro Geed saaran looma daadiyo.
Miro geed saaran looma daadiyo. Aniga been kuma sheegay Saara, xaaskeyga qofaan qabo oo keliya leh ma aha. Ani xaaskeyga waxaa u haystaaba booska hooyadeebina ii buuxisay.
Alxamdulilah, Ilaah isku keen dhaaf.
Booska xaaskeyga iska daa, farxad toosiso.
Ilaah isku keen dhaaf, may dhuunteeda laa. Ilaah isku keen dhaafo, Ilaah isku keen dhooro, adina Allah ku xafido.
Amiin, amiin, adigana sidoo kale.
Way yar tahay, way yar tahay nin rag oo garanayo naagtiis inta soo jab inay isla soo mareen, rafaad isla soo mareen, rafaadkii oo ugu soo sabartay, aqoonsan masana diyaar u ah inuu mar walba iyada u taagnaado, so u farxad gelin.
Aniga iyadoo roob da-ayaan ku dhex socon waayo, fiiri, iyadoo roob da-ayaan ku dhex socon waayo, dusha igu qaada, soo ma ogid?
Taas iyadaa kaa keensatay inay hooyo kuu noqoto. Wallaahi maasha Allah, Ilaah isku keen dhaafo, Ilaah isku keen dhowro. Hadda meeqa sana isqabtiin?
Wallaahi adiga xoogaa isqabnaa adiga, inkastoo saas aan u xasuusanin, xoogaa waa isqabnaa adiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Inta isqabtiin iyo in ka badanba isku waara oo isku duqooba, ilmihiina ilmahooda isla arka oo isla korsada. Nolol qurux badan aa idinku Ilaah idinkaga barya insha Allah. Mar walba oo xaaskaaga wanaajisid, Ilaah ku wanaajinayo.
Haa no, Cabdullahi Kashka. Inaan sheego ma rabino.
Xaas u soo galay baaba waa fikiraya miya waa baxay.
Sanadka inaan sheego ma rabi.
Maxaa ilaa sheegi jiray?
Waxaas ma fiicna no, sanadka waa la qariyaa. Adi Kashka meelaan jooga waa imaanaysaa.
Saara
Kashka libaaxaaga inaan kuu soo celiyaan rabaaye, goormee soo koray leef?
Xaaskaaga intaa isqabtiin ma taqaanid, yani taariikhda inuusan xasuusanina laga yaabaa.
May, waa si fiican aan u xasuustaa, ee da'deeda la ogaana ma rabino.
Aa, may halaha adi isqabtiin la sheegayno, maxaa xilliga markaas aroosaysan meeqaa jirtay ha sheegin.
Aniga arooskayga ugu horeeyay waxaan galay 2006-da.
Arooskayga ugu horeeyey maxaa kala jeedaa?
Aniga waxaan guursaday 12 naag oo kala duwanaan guursaday.
Waa kafta Muusa.
Wallaahi.
Oo wallaahi eh. Babaje dhaarba ee isku xuji, wallaahi 12 naagan guursada dheh.
Faraha indhaha iga haysee, wallaahi billahi tallaahi.
Ee isku qabo, isku qabo, wallaahi billahi tallaahi 12 naagaa guursada dheh.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Ee.
Waa kuu sheegay, ma aaminaysa?
Xuji ereyga, wallaahi billahi tallaahi maxaa waaye? Ya.
Bisada ku salaamayaa.
Wallaahi billahi tallaahi maxaa ku xog?
Wallaahi billaahi tallaahi, aniga 12 meher aa goobjoog u ahaa.
Aa goobjoog u ahaa. Yani 12 meher oo dhacaya goobjoogkeeda lagaa wacay.
Maya, maya, oo aniga dusheeda ku dhacayba.
Abobo baaba, say wax u rabtaa? Ma kaftamaysidee?
Guurkayga ugu horeeyay waxa uu dhacay aan ku dhaha 2006-dii.
Haye.
Marka soo wareega tegay.
2006-dii waxaa kasoo wareegatay 18 sano maybe, lixdii shan, lixdii xagga yaa 18 sano.
Ay, ka waran 18 sano ka hor aa guurkayga ugu horeeyay gala aniga.
Gabadhan hadda aa isqabtiin?
Maya.
Haa, anikii ugu horreeyay maku weydiinin, tan hadda aa isqabtiin bas 12-dood baa qabtaa.
Maya, 12 sano u qaba aniga, maxaa waxaa maqaaya ogeedi shambo maaha ani.
Hadda meeqaa qabtaa marka?
Only hal.
Hadda halaa qabtaa, hashaan meeqa sana isqabtiin?
Aniga curudkayga oo xaaskayga hadda ii joogto oo afarta cunug ii dhashay, curudkayga waxa uu jiraa 6 sano.
Ah, 7 sana isqabtiin.
7 sano is qabnaa.
Okay. 12-da naagna ilmo may kuusoo kala dhaleen, baabaji?
Halaa waxay ii dhashay wiil, wuxuu jiraa hadda amnina 15 sano, maybe 15 sano oo inuu jiraa.